Maxaa ka jira in Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala furteen, sidoo kalena awooddii laga dhimay taliyihii nabad sugidda qaranka Mahad Salaad? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaanu idinla wadaagi doonaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo diyaariyey awood ciidan oo uu kaga hortago Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar afka ah ku qaaday mucaaradka ku sugan Muqdisho, xilli saacado ka hor Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale isna uu weeraray mucaaradka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaaladda Muqdisho. Labada dhinac ciidamo xooggan ayay diyaarsanayaan, mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, waxaana markan muuqato in la aaday waddo markaasi aan la ogeyn natiijada ay ku dhammaan doonto. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee siina share garee. Waa hagaag. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ay ku kulanto, gaar ahaan Soomaalida, aada ugu faafay wararka sheegaya in taliyihii nabad sugidda qaranka Mahad Salaad awooddii laga dhimay, kadib kala shaki weyn oo soo kala dhexgalay madaxtooyada iyo sidoo kale taliyaha. Taliya Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh oo sanadihii u dambeeyey saaxiibo ahaa, siyaasaddana saaxiib ku ahaa, ayaa markan waxaa la sheegay in ay kala furteen. Sidoo kale xogaha aynu helno waxa ay sheegayaan in awooddii nabad sugidda lagu wareejiyey nin lagu magacaabo Macalin Yuusuf. Ninkaas oo ahaa kaaliyihii nabad sugidda ayaa loo dhiibay, saan xogta ku hayno. Yacni awoodda laga dhimay taliyaha nabad sugidda isaga ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey. Yacni taliyaha nabad sugidda weli waa sidiisii, waa Mahad Salaad, laakiin go'aanada iyo amarada markan ninkaas ayaa si toos ah yacni ay u hoostagayaan. Waxaana suurtagal ah Mahad Salaad in uu gebi ahaanba iska casilo xilka taliyaha nabad sugidda oo uu ka tago, sababtoo ah haddii awooddii laga dhimay ma jirto sabab uu kusii hayn karo taliyaha nabad sugidda oo magacaas, yani magacuyaal inuusan sii ahaan. Xogaha aanu helno waxa ay markaasi tilmaamayaan in hadda kala shaki weyn uu soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug. Dhammaan arrimahan waxay u dhacayaan xaaladda siyaasadeed ee Galmudug oo meel xasaasi ah marayso, waxaana jiro dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda. Waxaan xogta ku haynaa in Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay uu yidhi: "Galmudug waxaan rabaa inay ka dhacdo doorasho furan, cidna aanan ugu helinin, tartan furan ayaan dhex dhigayaa," yidhi, sababtoo ah siyaasiyiinta halkaasi ku loolamaya mid kastaba awood ciidan iyo mid beeleed ayuu ku haystaa Galmudug. Sidaasi darteed suurtagal ma aha in dhibaanshow keligiis kursi loo xiro oo sida Aadan Madoobe oo kale la dhaho adigaa madaxweyne ah. Saacado ka hor waa tii madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu lahaa muddaxileedyadii waa dhammaadeen, sidoo kalena doorasho koox gaar ah ay dan ugu jirto ama ay wataan lama aqbali karo. Waxaa muuqato in Qoorqoor uu si rasmi ah markan uga degay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ku baaqay dagaal ka dhan ah Villa Soomaaliya. Inkastoo kulamo xasaasi ah saacadihii lasoo dhaafay ay ka kala dhaceen Muqdisho iyo Dhuusamareeb oo looga hadlay xaaladda Galmudug, haddana waxaa weli taagan xiisadda labada dhinac u dhexayso. Xildhibaan Saadaq John oo Galmudug ka soo jeeda saacado ka hor waatuu Facebookiisa kusoo qoray haddii dowladda federaalka ay isku daydo in Dhuusamareeb ay weerarto in Wardhiigle laisugu soo geli doono, oo ula jeedo Villa Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh lagugu soo geli doonaa. Waa fariintii labaad oo muddo kooban uu Saadaq John kaga hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Saadaq John waxaa lagu xasuustaa xilligii Farmaajo go'aankii adkaa ee uu qaatay. Mucaaradka cadaadiska ay wadaan ee yani Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayaan haatan waxaa ka badan midka xisbiga JSP gudihiisa ka dhex jira ee ku aadan nooca doorasho ee dalka uu aadayo, gaar ahaan dowlad goboleedyada doorashooyinka laga qabanayo. Galmudug waa meesha Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqato inuu ku dhiiqon doono, sababtoo ah Galmudug uma sahlana sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta kasoo jeedana mid kastaba wuxuu rabaa in isaga uu madaxweyne noqdo. Siyaasiyiintaas hardanka adag uu ka dhexeeyo way adag tahay in mid ka mid a Villa Soomaaliya inta kala baxda ay tiraahdo ninkaas ayaa madaxweyne ah. Xaaladda waxaa u muuqataa in ay faraha kasii baxayso. Weliba dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid a Galmudug, sida degmooyinka Xarardheere iyo Wisil, halkaas oo la sheegay in Villa Soomaaliya ay kasoo daabulayso ciidamo hubaysan oo ay doonayso in ay magaalada Dhuusamareeb ku weerarto oo Qorqor cadaadis lagu saaro ciidan. Waa sidii Koonfur Galbeed oo kale, Buur Hakaba iyo Qansax Dheere ciidamo looga soo qaaday la geeyey Baydhabo. Mid taas la mid a ayay haatan yacni Galmudug la damacsan tahay Villa Soomaaliya, walow.
aysan suurtagal ahayn in qori lagu kala adkaado Galmudug marka la joogo, oo dhammaan siyaasiyiinta iyo beelaha halkaasi jooga ay hubaysan yihiin. Dhinaca kale, waxaan xogta ku haynaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu markan u yeeray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, isagoona kala hadlaya xaaladda Galmudug iyo in awoodda maamulka isaga lagu wareejiyo oo Qoorqoor laga qaado, yacni aan loo aqoonsan inuu madaxweyne yahay. Haddii tallaabadaas Villa Soomaaliya ay qaadana, waxay ka dhigan tahay in Galmudug markan ay gelayso marxalad aada xasaasi u ah. Waa hagaag. Markan haddii aynu eegno, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si adag u weeraray mucaaradka, xilli uu ku tilmaamay in ay yihiin qaswadayaal, dalkana aanan markaasi looga baahnayn in Muqdisho maanta meesha ay joogto dib looga celiyo. Ra'iisul wasaare Xamse waxa uu si cad uu u sheegay in dowladdu aysan aqbali doonin banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda. Muuqaalka aad ayuu u dheeraa oo kaga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira mucaaradka. Muuqaalkiisa ayaan idiin fasaxayaa inaad ila daawataan iyo hadalladii uu xalay jeediyey.
Waxay ahayd inaan Ilaahay ugu shukrino, waxay ahayd inaan uga mahad celinno kuwa naftoodii huray ee habeen iyo maalin u taagan ee aan seexanin, inaan uga mahad celinay ahayd. Waxaan maraynaa maanta in qaarkeen meeshii uu alxamdulilaahi dhihi lahaa in kuwaa laga kari laayahay oo la yidhaahdo wiilkii Soomaaliyeed ee baabuurka checkinka ku samaynayey ee mid kale oo Soomaaliyeed uu checkinkaa uu ku samaynayo asaga sii check garaynayo oo uu camera ka fiirsanayo oo sidaa laysu ilaalinayo oo accountabilitygu sidaas yahay, oo qofkii toorrey watee meeshaa maraa meel kale lagala soo hadlayo oo la dhahayo kaamirada ka muuqdaa qofka toorreyda watee muxuu yahay. Amniga sida loo ilaalinayo ayaa waxaa la yidhi checking waxaa loo sameeyey isbaarooyinkaas. Waxaa lagu tilmaamay isbaarada magac waa magac xune, laakiin checkinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag. Saraakiisheenna ma qabato, horaa looga hadlay, askarteenna ma qabato, gabdhaheenna habeen iyo maalin, wiilasheenna habeen iyo maalin taagan ee amniga ilaaliya ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Madaxda ama dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas maalmahan ku yar mashquulsan waxaan ugu baaqayaa in ay ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga u cudurdaartaan, shacabka Soomaaliyeed u cudurdaartaan, in ay joojiyaan niyad jebinta ay niyad jebinayaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda hurdaysa ee halyeeyada ah, inay joojiyaan.